Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa mar kale barnaamijka Maskiinkaal iyo anigoo ah Maxamed Ashraf. Barnaamijkan waxaa ka daawanaysaan Astaan TV. Waxaa taabageliyey oo wakiil oga nahay in sadaqada aan u gaarsiino bulshada maqaayadaha Zaytuun iyo Creams oo u taagan inay dareemaan u damqadaan dadka masaakiinta ah, danyarta ah ee u baahan in la garab istaago. Kaalmadan aan wakiilka oga nahay Zaytuun Group waa tallaabo u taalla qof walba inay qaadaan. Waxaa lagu jiraa maalmo khayraysan, waxaa lagu jiraa maalmo cibaado, waxaa lagu jiraa maalmo qofkii aad ka farxisaa uu weligiis ku xasuusnaan doono, uu weligiisna kuu ducayn doono. Fadlan aan garab istaagno, u tagno qaraabada, deriska, dadka noo dhow dhow iyo dadka aan wax yar aan dheernahay, ugu yaraan wax yar. Maanta kaalmadeena qofka ay nasiibkiisa noqon doonto ma garanayo, laakiin waxaan arkaa hooyo iyo ilmo yaryar oo meel waddada qarkeeda ah taagan. Ma garan karo sababta ay meesha u taagan yihiin, laakiin waan wareysanayaa haddii ay meelahan dhow degan tahay iyo hadday meel fog degan tahayba. Insha Allah inta aan awoodno ee aan wakiilka oga nahay Zaytuun Group ayaan gaarsiin doonaa. Helista dawooyinka iyo helista cunto aad ku noolaato waa labada ugu horreeya baahida bini'aadamka. Eedda Faadumo ma haysato midkoodna. Daryeel caafimaad ha dambeeyee, raadinta rootigeeda iyo kii carruurteeda ayaan u oggolaanaynin inay iska sii fadhido guriga. Maama Faadumo waa ay iska soo baxdaa iyadoo aan wax meel ku ogeyn. Maalin walba waxay u qaraab doontaa ilmaheeda. Adigu ma taqaanaa macnaha qaraab? Edo, Isaam Maxamed Istaag. Edo, ma fiican tahay?
Nabade.
Xaaladaada?
Baarona.
Maasha Allah. Awlaadda adi ma dhalay?
Haa.
Iga raali noqo, su'aal iskaa weydiinaaye.
Raaligaa jinno waaye, waa mudan tahay.
Eedoy, waxaan rabay, ma taqaanaa?
Haa.
Meel dhow maad degan tahay?
Haa.
Guriga misku raaci karnaa wax yar inaan ku wareysto oo kaalmo yar Kaalmo yarna inaan ku siiyaan rabaa.
Maxaa waa kanaaye. Maasha Allah, tan raadee taas le waaye. Ilmaha tadariidad ma istaag. Maantana laamigana uu sugaana oo ana muu awoodi karaba, 1000 shilin ma haysta, wallahi bila Ilaahay wuu ogyahay, kunna ma haysta, ma awoodo. Hadda islaam waxaan ka imaan eemiska soo wacday.
Eedoy, magacaha?
Faadimo Xuseen.
Faadimo Xuseen. Maama Faadimo Xuseen, fiican tahay?
Nabadey.
Magaciisa?
Caaisha.
Gabar miyaa?
Gabru.
Maasha Allah, Caasho. Kan yarna?
Tagna ma dhalay Sumayo.
Sumaya gabar waa iyadana?
Haa.
Caasho iyo Sumaya.
Haa.
Hooyadood Faadumo.
Haa.
Eedoy, iga raali noqo. Waxaan ku arkay adigoo waddada dhexdeeda iska taagan.
Maasha Allah.
Waxaan is dhahay hooyadan maxay waddada ka dhex qabanaysaa? Waxaan rabay inaan wax yar oo kaalmo ahoo gaariga ii saaran aan ku siiyo.
Haa. Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaa, waddada maxaa ka dhex qabanaysa?
Haa. Waa dadka garaabadaay.
Waa ka qaraabanaysa?
Haa, daruufa ayeysa. Buushle ahay. Weligeen intii Hamar joogno waxa oo na taagalo oo na awoodo waa waayni. Haddana saas ay tahay daruuf noonaysa, buusha ka jarna, buushka daraata biyo roobka daadaata anagoo umulee unuga hata 2 bilood bisha lamaad man dhamaan. Saas ay tahay daruufa laan bi.
May hadda intee ka imaatee?
Hata mega kooy garaaba ka kooy.
Haye.
Garaaba garaabadaa fidri raasidaay.
Fitro.
Haa.
Zakaatulfitri.
Haa.
Oo soonka maalmaha ugu dambeeya la bixiyo.
Haa, maalmaha ugu dambeeya soonka lamada beri ka dhiman biyaan.
Oo wax ma soo heshay, maamo?
Hadda saddex madaa soo helay.
Saddex qof.
Haa, madax.
Saddex qof sakaatulfitrigooda ay soo heshay.
Haa.
Maama Faadumo maanta waa maalmaha ay faraxsan tahay ka mid tahay, waayo waxay soo heshay saddex qof fidradooday soo heshay. Insha Allah annagana inta awoodno waan ugu daraynaa. Maama Faadumo, awlaadda Ilaah kuu barakeeyo. Meeqa ilmaha haysataa?
Ya.
Meeqa awlaada haysataa?
Sideed, sideed, lix wiil iyo saddex, lix wiil iyo saddex gabdhood.
Lix wiil iyo saddex gabdhood.
Haa, koo naftirkiisa baadiri oo nagade wal kii weynay waaye yaa suuqa qabay wal in taraay male murugtiis iyo habeenkii rafaasi le isi badaya.
Wiilkii kuugu weynaa xoogaha kaa dhiblow noqday miya?
Haa.
Ilaaha kuu soo hanuuniyo.
Amiin.
Ilaahay baari ha kaaga dhigo.
Amiin.
Walaashay, dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ah dad oo isu naxariisto oo waxaa waaye isgarab taagan.
Saas waaye.
Haddana bil waxaa lagu jiraa bil naxariis, Ilaahay bil naxariis iyo dembi dhaaf uu ku tilmaamay, bil sadaqo oo khayraad kulansatay.
Haa, lagu jiraa. Haa.
Haddana maalmo ciidna way soo dhow yihiin.
Sax.
Waxaa waaye si lagu soomo lagu afuraba awlaadii haddana ciidoodii waxooda iska adag.
Haa. Ciidooda waxay iska adag, qofna ma awoodo kor, qofna awoodo kor.
Maxaa kuu talay awlaaddii ciidooda?
Walaa waxaa ii talaa male raf murugtaas labadan beri soo koobtay ilmihii may dheen dhar iida rabna. Kushin hadda guriga aan ka sheegto oo haystana male oo waa ugadi kartaa arawaa gee ama meelaan gee isdaay ma Ilaahay haddii Ilaahay ii soo edeeg Ilaahay giis yaa male.
Sax.
Wax Ilaahay ii soo edeeg muwaaya moogtahay. Hadda waa qorshe oo gacantay ka hayo suuqa jeesay aan gadaas rama wallaahina. Hale wiilko $10 oo fidar ahaan ay tuuri sun ma yaray lacagta kulle u baahan tahay fidar ahaan akinga tuura $10 yari.
Okay.
Tobankaas doolar hata moobeelkayga jara.
Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmahaaga aabahood aawe?
Haa. Haa. Ilmaha aabahood waa jooga, badeel iyo musaara qaata, badeel musaarna hadda waxaa dheefa laga keena ma jirta.
Mar badayl uu ka shaqeeya gudub qodaa u fahmay.
Haa. Godadka.
Godka qashinka iyo
Qashinkana baaburaa qaata moo qashinka hadana badnaanba.
Marka waa shaqo kale oo iyo xirfad kale iyo wax uu ma lahan.
Maya, ma lahan.
Wallaahi horta dhib wuu jiraa.
Saas waa.
Laakiin keligaa kuma haysto.
Beemtame.
Dhib dad badanuu haystaa. Ilaah dhibka hanaga dulqaado.
Aamiin walaal.
Ilaah dhibka hanaga dulqaado. Walaashay,
Haa.
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guri noocee ahaa degan tahay?
Haa. Buusha degana.
Buush.
Haa.
Waa tegi doonaa, waa arki doonaaye.
Haa.
Kiradiisa iyo wixiisa sidee ku bixisaa?
Kiri maka degna, guri oo dad islaam iska leh oo noo imaada iska deganaada ilaa soo taba.
Marka waa meel aa buush iska samaysateen aan lacag laydinka rabin.
Haa. Haa.
Oo waxaa waaye
Oo dhul islaameedna ee waana lacagna may nooraba kiri ahaana maahan iska degna dar Ilaahay iskaga degna.
Haa.
Haa.
Waxaa waaye Ilaahay agtiisa guri kama weyneysid.
Saas waay.
Jannadiisa iyo naxariistiisa ma weyneysid.
Saas waay.
Ilahay agtiisa guri ka helaysaa insha Allah. Keliya maxaa la rabaa inaa adiga aa ahaatid qof aad adag, qof Ilaah ku tiirsan, qof oo samir badan. Dhibka qaar imtixaan waaye, walaashay Faadumo.
Saas waay.
Dhibka qaar imtixaan waaye. Imtixaankaas haa.
Alxamdulillah aan kama hadayna
Marka markii roob uu yimaado, markii qorax zaa'id ay jiraan, xaaladiina ka waran?
Roob haddii imaado biyo la'aan maba jirto, biyo habeenkaana galaayaan.
Haye, qasab waa in biyo idin soo galaan.
Meel godaan degana kasaba habeen hore wallaahi billaahi joodiraasha taa waa tutuur hadaa arkaysa binaanka waa laga soo tutuur kulligood. Haddana sariir ma noo saaran, dhulkaan jiifnaa.
Wallaahi ayadoo waxa la cuni lahaaba waa
Dad hataa 5 kiilo 6 kiilo bariisa ii keeneen oo ani umushay ahayn 6da kiilo hataa bariiska biyaha iga galee taa waa yaalaa weli ma la karinin. Anaa diiday hastaa biyaha oo uraya galee jermis amaag sii qaadaab.
Maya hooyo, waa Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Ama dabaq deganow ama buush deganow, Ilaahay bariiska cuni lahayd wuu kuu keenaa.
Haa.
Ama umul ahow ama wareeg ama soo rafaad, Ilaahay waxaa cuni lahayd wuu kuu keenaa.
Sax.
Marka walaashay, adi keliya noqo qof ku samarsan oo ku qanacsan. Ilaah awlaadaada baariyaal ha kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay hanti ayaa kugu filan maanta.
Maya, alxamdulilah badii liskayliyaada gaba taajir ahaa.
Ah,
Qofaa maanta lishayliyaadna qabna taajirna wal am waa aas ngurisha am waa ismooshiida.
Sax sax.
Alxamdulilah, shukrun kama hadyanka shukriya maadaama ana fiyaawo awlaadana fiyaawto.
Alxamdulilah.
Aa.
Alxamdulilah.
Khayra siin rajeysay.
Wixii nasiibkaaga eh way ku imaanayaan.
Maasha Allah.
Maanta adoo iska wareegaya waddada isku aragnay.
Haa.
Intaaday nasiibkaaga ahaayeen.
Ilaahay keersa.
Qof kaa celin karta ma lahan.
Beentaa mee.
Inaad gurigan buushka deganaatidna nasiibkaaga waaye. Qof kaa celin kara ma lahan.
Been
Laakiin guri kan ka weyn, ka qurux badan, adduunyada oo la labalaabay ka sii weyn Ilaaha ku siin karo.
Amiin.
Maalinta qiyaamo iyo aakhire iyo jannadaba. Ku samir. Awlaadaada Ilaahay baar ha kaaga dhigo.
Amiin.
Annaga kaalmadan waxaan kaaga wadnaa Zaytuun Group iyo Creams. Ilaahay ayagana ajar ha ka siiyo.
Amiin.
Ilaahay garashada ay dadka dheer yihiin ee dadka kale waxay garan waayeen ay garteen.
Ay garteen.
Ilaahay ka abaalmariyo. Way jiraan dad badan oo wanaagsanaa jira. Aan dad badan ila soo xiriiro. Dad badan ay dhaha anigana wax caawinaan rabnaa. Laakiin waxaan ku idhahdaa idinkana kuwa idiin dhow dhow caawiya.
Haa. Haa. Saas waay.
Yah, qof walba qofku u dhow ha caawiya.
Haa, saas.
Adiga naftirkaaga waxaa laga yaabaa kuwa deriskaaga eh in adig ka roon tahay.
Haa. Been ma eh.
Caawi. Way kugu leeyihiin.
Haas.
Qof walba, haa, qof walba qof uu wax ka dhaamaa.
Been ma waa liskala dhaamaa. Saas ay tahay daruufta dad hayso waa liskala dhaamaa.
Haa, marka Ilaah howlaha kuu fududeeyo.
Haa. Amiin.
Ani waan kaasii tegaa. Haddii suurtagal ay noqoto oo aan kugu soo laaban karana waan soo laabanaa.
Haa. Garabka Allah gara. Insha Allah.
Haa.
Guriga waa kana. Ilaahay sin kaalmadii siisan Ilaahay bedelkeeda Allah tin siiyo.
Waan dareemi karaa. Aamiin.
Maanta waa i wanaajiseen, wanaag badan Allah sin sii.
Aamiin.
Waxa intaa kasi saayideen Allah idin siiyo. Anina haddii waxa ii soo tari kartiin waa kana. Maanta waa faraxsanahay, maalin kale faraxad kale haddii wax siisaan.
Insha Allah had intii aan awoodo waa farxi doontaa.
Intay awoodiin. Maasha Allah.
Aniga makaa tegin oo kuu soo laaban doonaa.
Ilaahay garabka Allah gala.
Aamiin.
Guul badan Allah ka sii.
Aamiin.
Maanta farxadda ay muujiseen farxadka si fiican idinkana Allah idin siiyo.
Aamiin.
Walaaleen Soomaaliyeed ee tiin maanta ii koow waxa guriga liiga keenay oo jid liiga soo wadiya waxa lii gartay maanta ii koow. Maanta maalinta kasii dambeysan Allah noo soo aidiyo.
Aamiin, aamiin.
Idinkana waxa kaa qaba bedel shay Allah idin siiyo.
Mar walba fiiri hooyo, mar walba wax walba mar bay bilaabadaan.
Saas waay.
Maanta hadday ku bilaabatay dadkii wan wanaagsanaa dunida kama dhammaanin.
Haa.
Dadkii quluubta jilcanaa ee naxariista badnaa dunida kama dhammaanin.
Beentaa mee. Beentaa mee.
Way badan yihiin Zaytuun oo kale, wayna ku imaan doonaan.
Ilaahay noo siyaado. Aamiin.
Dadka dhan way u tegi doonaan. Insha Allah ani meel fogaan u socdaa.
Maasha Allah. Haye, garabka Allah gala Ilaahay ka aruuriyo.
kaasii tegaa. Hadduu Ilaah yiraahdo hooyo.
Haa.
Haye.
Haa badana bedelka Allah ka siiyo.
Aamiin.
Allah kaa
Aamiin, aamiin hooyo. Aamiin. Almuslim lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Dadka wanaagsani weli waa ay nool yihiin, waa ay badan yihiin. Waxaa sidoo kale aad u badan dadka u baahan taakulaynta. Ma jirto xilli u go'an garab istaagga iyo u damqashada danyarta, waana tallaabo inoo wada taalla innaga oo dhan.